Madaxweyne, ninkaa Ilaahay dila yidhi dilkiisa iyo gobolka Awdal kala dooro, adigu midkii kuu roon qaado. War miyaanay ahayn?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa halkani oo ah xabaalaha Sogsogle ee galbeedka magaalada Boorama lagu aasay taliya Khadar Xabiib Caynaanshe oo 15 cisho ka hor lagu dilay degmada Lowya Cadde ee gobolka Salal. Waxaa aaskiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, waxgarad, culimowdiin, siyaasiyiin, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaanay tacsida la wadaageen ehelka, qaraabada, qoyska iyo guud ahaanba shacabka gobolka Awdal ee uu ka baxay taliya Khadar Xabiib Caynaanshe, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay tacsidu u dhignayd sidan.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, walilaahi maa acdaa walilaahi maa akhad, wa kulla shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa addoonkaa Khadar Xabeeb Caynaanshe ee ay dishay gacan ka gardarani, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Eheladiisii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka hore waxaan tacsidaa u diraynaa dhammaan qoyska reer Xabeeb Caynaanshe iyo reer Caynaanshe iyo dhammaan qabiilka reer Nuur iyo Samaroon iyo Gadabuursi iyo Soomaali oo dhanba. Waxaan leenahay halkuu ka baxay wax ka khayr badan Allah inoogu beddelo. Marka labaad waxaan leenahay aaska maanta aannu aasaynaa Khadar macnaheedu maaha inaannu heshiis la qaadannay xukuumadda gaara, maaha kaa, laakiin waajibkiina saarnaa ee ahaa uu nagu lahaa maaragtaa waxa weeyaan Khadar xaqulmuslim cala almuslim ayaannu maanta gudanaynaa. Sidaasaannu maanta nagu kaliftay inaannu aasno oo waajib bay nagu tahay aaskiisu. Maxkamaddu waxaan leeyahay derajadii koowaadna waad xukunteen dilka, tii labaadna waad xukunteen, warasadii waad u yeedheen oo waad ka buuxbuuxiseen, waxaanay qoreen in la qisaaso. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan fulisaan. Weliba waxaan jecel lahay halkaa uu maaragtaa waxa weeyaan dilku ka dhacay in lagu fuliyo oo ummadda aad samirsiisaan. Sidaasaannu maxkamadda ka codsanaynaa.
Ilaahay rabbigay isagana maanta marti khayr qabta Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay marti khayr qabta Ilaahay ha ka yeelo. Jamacaad baa loo geeyey, jamacaadkaasi ku barakala Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhaalin baa dilay, dhaalinkii dilay inuu isaga uu u daneeyey Ilaahay jannatulfirdowsa ha geeyo. Warisadii na samir iyo iibaan. Reer Nuur waa wada warise, warisadii reer Nuur iyo tii reer Caynaashe iyo tii reer Xabeebba Ilaahay rabbigay iyagana samir iyo iibaan ha ka siiyo. Reer Nuurna dhammaantii Allah ka siiyo. U sheegaynaa dowladda Somaliland iyo xukuumaddaba, waxaan u sheegaynaa 15-kaa cisho 15-kooda dambe waa inay waxaan ku bogsanno oo aan ku caafimaadno waa inay ka soo baxda.
Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa maanta halkaa taalla annagu ninkaa wax shuruuda iyo wax aannu ka wada hadalnay iyo cid waxna tidhi ma jirto. Waan aasnay haddii aannu reer Nuur nahay, haddii aannu Samareen nahay, waannu aasannay. Waxaan sugannaa ninkaa dilka ah qisaastiisii baan sugannaa.
Waxaanu ka tacsiyeynaynaa kow qoyskii uu inankaasi ka dhashay, qoyska reer Nuur, reer Nuurweyne iyo Gadabuursi dhammaantii iyo Somaliland oo dhan baannu ka tacsiyeynaynaa. Allaha samir iyo iibaan Allaha inaga siiyo, maxabbadiisiina Ilaahay meel fiican oo kale abaalkale ha inoogu gudo. Muuse Biixi saxiixi waayo in la dilo ninkaa uu dedejin waayo. Weliba annaga hadalka iyagu wuxuu ku kooban yahay wixii ka yimaada dawladda ka mas-uula, wixii ka yimaada Muusa ka mas-uula. Annagu gacanka dhiiglahoo keliyaan maanta doonaynaa.
Ninkaa Ilaahay abuuray baa yidhi sharciga ha la mariyo. Walaalkii buu dilay. Hadduu walaalkii dilayna in loo qisaaso sharcigu dhigaya. Haddaan cuqaashii weliba warisada nahay, weliba xigtadii nahay, waxaan leenahay ninkaa hala loo raaciyo.
Raajicuun, Allaha u naxariisto. Go'aan qadhaadh buu ahaa qaadashada aaska marxuumku, balse waxaan ku qaadannay taladii tolweynaha reer Nuur ayaabaan ku qaadannay inaan maanta meydkayga aasanno. Waxaan halkan ka sheegayaa maanta inaannu ilaawi doonin Khadar Xabeeb ilaa uu helo cadaalad, ilaa uu helo, inaanu dhammaantayo aananu saa ku ilaawi doonin. Waxaan leeyahay dad baa lahaa meelaha reer Nuur mag bay qaateen. Warkaasi waxba kama jiraan weeyi. Reer Nuur waa uu ka siman yahay tan dhammaantiiba reerku. Waxaan codsanayaa dhammaanba dhallinyartii lagu xidhay marxuumka dartii in la sii daayo oo xadhiggaa laga sii daayo ayaan codsanayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf kasta dil bay ku qoran tahay oo adduunyada joogta, Ilaahay baa ugu talagalay, ninna saacaddiisa dhaafi maayo. Allah u naxariista marfuuca. Ilaahay jannadii buu Ilaahay geyni maanta, oo gacan gardarina way dishay intaasi oo islaamihina maanta janaa'isadiisay ku tukatay. Alxamdu lilaah. Fulintuna waxay ku xidhan tahay madaxweynaha, isagay u gaar tahay. Waxa weeyaan waxaan leenahay madaxweyne, maanta inaad Somaliland badbaadisaa lagaa rabaa. Inta meeladay ka gubanaysa waad og tahay, ee maanta dumarkii iyo carruurtii ay wada sare joogaan, maxay noqon nin waliba u leeyahay? Adiga maanta waxaan kaa rabnaa waa shaksi Ilaahay baa dila yidhi, nafta naftisha Ilaahay baa dila yidhi oo ninna abaal looguma qabo. Madaxweyne, ninkaa Ilaahay dila yidhi dilkiisa iyo gobolka Awdal kala dooro adigu, midkii kuu roon qaado. Waar miyaanay ahayn?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.